مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن.
Munaasibadan oo ahayd mid lagu qabtay masaajidka Cumar Cusmaan ee magaalada Hargeysa ayaa daaranayd furitaanka machadka Al Suldaan ee qiraa'ooyinka Qur'aanka Kariimka ah oo ay ka qalinjabiyeen dufcaddii ugu horreysay. Haddaba qalinjabinta qiraa'ooyinka waxaa ka mid ah qiraa'ada Caasim iyo weliba sida oo kale 10 kale oo qiraa'o. Haddaba waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin iskugu jira dhanka xukuumadda iyo shuyuukh caan ah. Haddaba halkaasi waxa ay ka soo jeediyeen hadallo.
إن الناس اليوم زاهدون زاهدون في القرآن الكريم.
Dadku maanta waxa ay ka tageen Qur'aanka Kariimka ah, idinkuna waxa aad tihiin da'yarta mustaqbalka. Idinku waxa aad ku dhaqmaysaan dardaarankiisii ahaa: Qur'aanka akhriya, waxa uu imanayaa qiyaamaha isagoo ergo u ah saaxiibadii. Labada suuradood ee loo yaqaano Albaqra iyo Alcimraan labadooduba waxa ay imanayaan maalinta qiyaamaha iyagoo aad moodo daruuro waaweyn.
هما غيمتان أو غيايتان.
Halkaa waxaa laga istimbaaday derajada ugu sarraysa ee janno ay leedahay ee la gaadhaa, waxa gaadhaya oo helaya waxa weeyaan ahlulqur'aan. 6236 aayadood ayaa qur'aanka ka kooban yahay. Markay sidaa tahay, macnahaas waxa weeyaan derajada ugu weyn ee ugu sarraysa, ilaa waxa la yidhi cinda aayati mansiladaadu waa cinda aayatin, cinda aakhir aayatin taqra'uha. Halkaa waxaynu garannay mansilada ugu sarraysa ee qur'aan ayaa lagu helaya.
Markaskan maanta la daah furayo ee markas Sultaan waxa weeye kamaalka khayriyada ayuu doonayaa carruurteenna inuu gaadhsiiyo. Maasha Allah, sheekhiina wuu inoo joogaa, culimmadiina way inoo wada joogaan. Waa shay cajiiba weeye, wallaahi alcadiim, shay aad iyo aad u cajiiba, waa shay aad u qiimo badan weeye, waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxa weeye dee waxaanu leenahay Ilaahay ha barakeeyo markaskana, Ilaahay ha xifdiyo.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa ciddii soo qabanqaabisay markaskan in dhallinyaradeenna lagu baro Qur'aanka. Waxaan hambalyeynayaa xufaadda halkaa inaga soo horjeeda oo maanta xafladdoodii la qabanayo. Allaha idiin barakeeyaan leh.
Suldaan insha Allahu oo xaafadan waxa weeyaan ka furmi doona, oo aan ku dhiirigelinayo bulshada degan xaafadan in ay waxa weeyaan soo camiraan oo ay carruurahooga runtii ka soo qaybgeliyaan oo ay fursaddaasi uga faa'iideeyaan.
Jalla wacalaa xafladdan qiimaha weyn leh maanta inaga soo qaybgeliyey, innagoo maanta xafladdan ku soo dhowaynaynaa caalimka weyn, muftiga weyn ee martida inoo ah ee maanta dalkeenna u yimi inuu qiraa'atulqur'aan awlaaddeenna baro, ee Maxamed Cisati. Waxaan leeyahay Allaha ku barakeeyo.
Waxaa u mahad celinaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha oo ugu horreeyo sheekheenna Sheekh Maxamed oo inoo soo waaridiyey arrin aad u qaaliya iyo markas cusub oo xaafaddan laga furi doono insha Allah. Waxaan u mahad celinaynaa inamada culimmada qalinjabinaysa ee ku guulaysatay in maanta halkan shahaadado ay ka qaataan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay Qur'aanka shahaadooyin. Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.